Waan dhaaftay airportka. Airportka u socdaa, waxaa soo dhaweyneynaa walaalkeena Cadnaan Mooda.
Waa in salaanay anagoo saan ah iyo anagoo sidaan ah iyo anagoo saan ah iyo anagoo faan ah.
Waa idin salaamna anagoo saan ah.
Waa idin salaam, anoo saas, anoo saas.
Qasal xataa la socdaa maanta.
Waxaa lasoo dhaweynayaa saaxiibka qarniga, saaxiibka qulubta, saaxiibka sadaaqada, Alcadnaan Model. Ya
Sax.
Soo maha?
Hadda guriga ka baxoonaa.
Sax.
Waxaa u soconaa airportka.
Haye.
Aadan Cadde dhiiro.
Aadan Cadde ah. Anigu anna waa hadab dhiiriwe, anoo ogina khaldantay, anaga dhiiriwe, wallaahi billahi.
Wallaahi.
Wallaahi billahi, airport Garowe waa soconaa.
Soconaa meesha waxuu ahaay kala kacanaa, kala koosanaa, kasoo dhigi rabnaa, ma fahmino.
Airportkood magac malahan adi airportka Garowe la
Ya.
Maxamed Abshira.
Maxamed Abshir, Maxamed Abshir Airport aan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Cadnaan.
Cadnaan.
Hadda isku soo diyaarinay.
Hadda guriga ka baxoonaa.
Saa u labisaa kaga daran dhinac caroosa lay moodayaa ya.
Milyuun tala socdaa.
Maanta waxaan ku dhahay maalmaha kale iga qiimo badan tahay.
Shaah wadataa iska.
Shaaha dhaaf baaya heesay aga qaadan.
Saan dheeba shaah ma fiicno, waa dadka hortooda shaah lagu macawo. Qabsan marka.
Adiga nagu soo jaakoonaysaa maanta.
Ninku daacad maahee deeqa, waan kaaga digayaa deeqa, ahlan wasahlan deeqa, waan kaaga digayaa deeqa, wareerkoo deeqa, dani igama haysid deeqa, igada wareerkoo deeqa, dani igama haysid deeqa.
Maanta oo ah maalin noo gaara oo aad u faraxsanahay, waxaan maanta magaalada kusoo dhaweynay legend walaalkeen. Waxaa waaye waxaan soo dhaweynay nin la dhaho Cadnaanka, modelka, shaxaariga, fakhaariga, wastaadka Cadnaano, kusoo dhawo dhulkii weliga. Horta ninkaygana hadda waxaa noqon nin weliga noqon kara barasho wanaagsan. Waa layga maqlay ka waran dareemahaaga anaa weriye ahaan.
Wallahi dareenkayga maanta
Aniga iga reebtay. Sharmaaka aniga wariye, ana ma ku wareysta walaal. Assalaamu calaykum. Adiga walaalka Cadnaan.
Ujeedaa soo dhaweynta waxaa waaye annaga naga wada muuqataa. Maxaa la yidhahdaa, qof weyn oo mas-uula loo soo istaagaa oo kugu dheeraa loo soo baxaayo airport loo imaadaa. Marka qiimeyn ka weyn ma jirto inaan u imaano walaalkeena aan ku qasbaneen. Waxaa waaye oo noloshii doono showga magaalada ka dhacayo. Waxaa waaye markaasa wax social media wareegayna wax jira malahan aan leeyahay.
Insha Allah wuu noo dhacayaa.
Niyo wariyahaan waan kusoo baxayaa baa lii shaqa la geeyo dirac cadda Puntland ayaa warsanaya markaa diraca warsanaya horta ala biyo aniga warsanaya diraca. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام صاحبي مصلح.
Walaal, waxaa ku yidhi ka waran xaaladda maanta iyo soo dhaweynta iyo walaalaha isugu yimid meesha, bal xaaladda ka waran.
Juno kugu soo dhaweynayna, waan kaaga soo dhaweynayna. Annaga hadda soo dhaweynta anaga waajib nagu tahay. Annaga Puntland lama kala laha, laakiin waa soo dhaweeyey. Soo dhaweyn baa taalla, sharaf baa taalla, cisi baa taalla, karaamaa taalla. Qabiil waa ka dheeryihiin dhalinyarada joogta, farxad bay jecel yihiin. Sida waa ujeedaan Sharma Boy iyo Maslax ay u nuurayaan ba ujeedaanba, laakiin Cadnaan waa soo dhaweynaynaa. Cadnaan soo dhawow, sharaf bay noo tahay inaanan soo gaadho. Soo dhawow walaalkay. Maslax, wax kale miyaa ku dhiman? Xayaat gaajir waraysa, Xayaat gaajir aad joogta, adaa Xayaat gaajir waraysa.
Xayaat, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay. Seeda wax seena ku wareysta.
Sima.
Walaal, wadarkiisa xaaladda socota meesha iyo farxadda iyo wanaagga iyo soo dhaweynta, bal ka waran adiga xaayad ahaan xaaladaada iyo farxadda meesha taalla iyo walaalaha meesha isugu yimid.
Wallahi maasha Allah, aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya inta kasoo qayb gashay walaalkii soo dhaweyntiisa. 100% aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu imaado wadankiisa hooyo.
Waxaa inuu habeen xoog weyn staff waa ma watan. Ninkii xoog weynaa.
Uu ka soo tegey, uu ka soo tegey.
Anagu nagu bedelay, anagu nagu bedelay. Soo arkay ilaahay waxay qabay wadana sax.
Meelaha miyaanu soo galay?
Sharmaak, Sharmaak.
Masrax soo dhawow.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum salaam, Ali, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, waa dhowahay, aad u dhowahay.
Walaal, maxaa ka leedahay soo dhaweynta walaalkeen?
Horta wallahi waxaa weeye aad baa u dhowahay. Dee horta inkastoo ninkii wejiga kaga soo horreeyey oo ka xiga hadda, haddana waxaa leeyahay mar labaad isaan laga soo dhaweynaya. Waxaa kule saacad sida fiican waa kusoo dhaweynaya, si wanaagsan kusoo dhaweynaya. Waxaa uga baahata dalka aniga haddii inaad iga baahatay, waxaad u baahatay xataa aniga igala soo xidhiidh, waxba kama maqno, walaalkaada kuu jooga.
Meesha waxaan joognaa meeshii nabadda, meesha istaaf loogama baahna, waxyaabaa la mid ah iyo nin loogama baahna. Meesha qofka xorriyadiisa ku jooga, ma fahamtid? Qofka xorriyadda lagu soo dhawaado, walaalkeedana magaaladiisa ku soo dhaweeyey, taasna waxaa waaya inta yar.
Soo maaha, laakiin adaa furaha kuu shidhay, furaha hadda anaa kaala wareegaya.
Saas soo dhawow.
Waxaa halkan kaloo aan u mahadcelinaynaa walaalaha saaxiibada ka nahay, Yaasiin Habiyey, Cimraan Boqortooyo iyo ninkii ahaa Boodhari. Saaxiib salaamaya insha Allah. Waxaa kaloo ayakana aan salaamaya asxaabteyda reer
Qalbiga.
Mar walba qalbiga ka daawatiin insha Allah.
Cadnaan, soo dhawow. Ay. Maslaxa.
Xoogga magaalada
Alasana waxaa soo dhaweynaynaa walaalkeen Xasan Badan. Waxaan ku faraxsanahay. Mar waa kan.
Cadnaan mooda waa kanaa.
Laakiin codka wuxuu naga halaabay jirtana naga
Nagaraal naqda wallahi beema.
Soo maaha? Laba jaakad inaa soo xirtay. Laba jaakad.
Anigana igu dara, anu maanta waxaan ka yimid, waa garan kartaa meeshaan ka yimid. Waxaan ka yimid suuliyaasha dhabarkooda. Soo dhaweynta aad baa ugu mahadsantihiin. Farxad weyn waxaa maanta suuliyaasha hortooda ii istaagtaan anoo dhabarkiisa suuliyaasha ka yimid. Alxamdulilah, Xayaad aad baa ugu mahad celinaya, xalay suuliga igula dhaxday. Waxaa kaloo farxadii ah Cadnaan oo suuliyaasha shidiisa ka yimid aad iyo aad. Marka waxaan leenahay soo dhawow. Xayaadna aad oo mahadsantay soo dhaweysay aniga. Nimanka suuliyaasha laysku arag. Gaarigaas.
Maxaa ku qoran makasii? Cariyaa yaqaano ku qoran.
Wallaahi anaa aqaano kulligooda.
Malyuun, maxaa ku qoran dukaamanka?
Cariyaa yaqaano ku
Cariyaa yaqaano.
Weliba maanka faarkaas kusoo qabtaya gadaalay kaa doosaay. Marka Cadnaano, waxaa nooga barantaa safarkaaga Kenya ilaa Muqdisho ilaa intee?
Wallaahi Wallaahi horta Kenya ilaa iyo Garowe ahaa. Markaa transit kusoo ahaay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Wallaahi safar aad u qurux badan oo qalbigayga usoo jiito ahaay. Inaan magaaladeeda kusoo laabto, caasimada Puntland aan joogo Garowe, aad baan ugu faraxsanahay. Weliba aan wejiyaal aan Nairobi isku soo aragnay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad aan isku aragno Soomaaliya. Marka ugu koowaad Soomaaliya isku arkayno maano.
Haa, Soomaaliya marka ugu horeysa waa.
Ugu horreysa waaye.
Haa.
Maasha Allah.
Oo waddankaygii u imaanaya.
Samir imaan Allah naga siiyo.
Haa, maasha Allah. Horta waa yaa madaxweyne camalaa lagu soo dhaweeyey. Qofka la jecel yaa la soo dhaweystaan.
Maaha dee, dadka waa dadkaygi dee.
Maasha.
Soomaali markii laga soo reebo waa dadkii aan ka dhashay dee. Dee say soo dhaweynayna walaal macaani.
Wallahi been ma ahayn, kuwa laga beera dhulkaygii.
Haa, qofnimada TikTok aan ku bixiyo aragtay.
TikTok, bismillaahi raxmaan raxiim.
Marka isla soo Janaalkana haddaa ku cusubtihiin subscribe Xayaad ani agteeda ma laga waayo.
Maasha Allah, Subscribe saara iyo like. Haa, mar walba isla joognaa.
Janaalka mar walbaa kasoo muuqdaa, waa janaal anaa leeyahay camal waay.
Haddana waa rabnaa dadka Waxyaabo badan.
Haa wallahi. Insha Allah.
Iyo hees khatar oo soo wadaa ninkan alfanaan iyo waa ka baxayaa Cadnaan Model, alfanaan.
Cadnaan Yare.
Cadnaan Yare waa adiga haloo cimaamaday aqaaye.
Barcadda Garowe, barcadda Garowe.
Magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray. Ma arhadad adduunyada hesho darajadeed, magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan.
Ilaah, ugu dambeyn waa imaadeen. Ninka odaga ahaa waa yara nastay. Hadda waxaan u soconnaa walaashii Mulimaanka qada casuumaada ii sameysay yaan hadda u socdaa. Bal cuntadeena soo dhamin doonaa. Maxaa la dhahay, barnaamijkan halkaana ku gabagabayn doonaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahayna soo dhowow, haddii hore nala joogtana waxaan ku leenahay galaas biyo cab oo caadi ah, free ah.
Si fiican u fiirso.